Oo bilaahi oo tallaahi, intaan anigu media joogo sumcadda Warsangeli inaan wiil yaroo baahan ku ciyaarayn. Intaan anigu media joogo sumcadda Warsangeli iyo taharti iyo tadaaroodba wiil yaroo baahan ku ciyaari maayo. Warsangeli Daarood marka la dhaho anaa matala, nin baahani ma matalo. Warsangeli baa ka tegey waagii maalin waagii Master Bean uu reer uu caanka u ahaayo keligoo laga daa waa ka tegey. Qori xiraalayaal baa yimini. Waxaan media u nimi waxbay sharafta Warsangeli aan ilaalin. Iska shaqaysan jirnay, waxa weye iska xamaalan jirnay. Anaga mediaba maalintaan media la soo galay Warsangeli, waayo taariikhdan idinka sheekeynaya. Maalinkii ugu horreysay aan live soo galo waxaan joogay magaalo Luufa la dhaho. Hadda isug shaatil baan soo qaadanaya. Maalintii ugu horreysay aan miidiyaha imaado, wax wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxyaabihii igu kalifay inaan miidiyaha soo imaado waxaa ka mid ahaa anoo afhayeenka Maakhir iyo Khaatuma aan soo galay, Warsangelnimadana sita. Sababaha u soo galay wax kale ma ahayn, ninkanoo leeyahay reerkaaga sheegoo ka dhacaya baan u yimi. Ninkanoo reerkiisa la garan la'yahay oo ka dhacaya, sababta wuxuu islaa haddaad reerkaaga sheegato hoos dhac baa kugu imanaya. Moogta hadda anigu soo afhayeenka Daarood miyihi, miyaan Daarood ku dhiiqaystaa? Miyaan cid kala caaya? Haddana Warsangelinimada waa ku faanaa dee, kama tago. See uga tagaa? Warsangeli waa ahay, Warsangeli waa ahay, waana ahaan doonaa. Taariikhdooda iyo libintooda iyo sharaftooda iyo sumcadoodana waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqayn doona. Ilahay baa iga dhigay, waa reerkayga wey. Haddana anoo ta reerkayga ka shaqaynaya, ta tolkaygana waa ka shaqaynaya dee. Cid ii diidaysaa ma jirto, cid ii diidaysaa haba yaaraatay. Mid Daarood baa ka shaqaynaya. Xifaaltanka meesha lay joogaan u joogsanaya. Daahir Calasow iyo Cabdilaahi Diifle iyo Amoora meeshay ii joogaan baa ana u joogsanaya. Ciise Riyoole iyo waxaweye nimankaa Isaaq meeshay ii joogaan baa u joogsanaya. Sababtaa Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaan kalena marka Warsangelinimo loo tago, hoos loo yimaadana, ninka gobta dee tolka waa ka laandheeraya. Ninku hadduuba laandheere yahay, cayada tolka waa ka fogaada, sababtaa gobonnimo maaha. Haddaan maanta hadda ka shaqeeya gabar Warsangeli iyo gabar Dhulbahantaa inaan isku diro oo iscaayaan, maxaa faa'iiday? Dherigii labada dhinac ka gubtay baa noqday, maxaa faa'iiday? Waxba soo maaha. Kaa fikiro laa waxa yar waaba 19 iyo 20 goorma ahayd waxaas waqti hore ahayd, waa laga tegey. Ilmaa reyaalo marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi miidiyaha waxaan usoo galay, wallaahi bilaahi tallaahi, sumcadda Warsangeli inaan kaa baahan ku kaa noqon, inaanu fikir sida ka yimi aan Warsangeli wada qaadan baa usoo galayba social media. Sababtoo isagoo Warsangelinimada ka xishoonaya baayo. Maantana waa aragtay Warsangelinimada qaybta calaacalka, waxaana looma samayn, waxaana lama yeelin sidaana. Anna maxaan ka shaqaynayay? Warsangeli reerka ugu horreeya ee dagaalkaa gala inuu noqdo waa ka shaqaynayay. Anna waxaan Maxamed Taar u wacay oo Xaylo u wacay oo Cabdullaahi Cumar u wacay oo intaasoo nin u wacayay. Miyaa aragtay ciidanka Warsangeliga ee dagaalka soo gelayay? Ciidan Warsangeliga oo dagaalka soo galay hal fiiriyo isagoo soo qaatay, waa fiiriyowga reerkiisa jifiduu Warsangeli ka yahay, fiiriyowga jifiduu Warsangeli ka yahay. Gaashaanbuur maalintii ugu horreysay soo tegaysay fiiriyowga bas buu soo qaatay. Fiiriyowgaana raasha kama bixina, beejkuun buu soo geliyey. Laakiin anigu reer aan dhaafay Warsangeli ma jirto, reer Warsangeli aan dhaafay ma jirto. Si aan u caddeeya reerkaygu inuu halganka qayb ka yahay, Soomaalina u tuso, Daaroodna u tuso dee qayb inaanu ka nahay oo dhaxaan u nahay. Saan Daarood iyo Soomaali u tuso baan wax weeye hal muuqaal kama seexan. War tolkay Dhulbaanto waana kan, war waana kan, markan waa soo gallay, war markan waa soo gallay, war markan waa soconaa. Hal fiiriyo oo jifidiisaa baa lasoo qaatay. Ismaaciil Cumar Geele xoogiisaa la qaatay, waxaa la iska aaday baalka. Maantaa la soo noqday, waxaana looma samayn. Imisaanu waxa weeye muujinanay Warsangelinimo, imisaanu libinta reerkayga muujinanay, imisaanu sharafta reerkayga sheegaynay, imisaanu gobonimada reerkayga sheegaynay. War qabweyni, war reerkaaga sharaf baa lagu matelaa, reerkaaga sharaf baa lagu matelaa, qayb calaacalta laguma matelo.
Dhulbahante iyo Warsangelina ilmaa riyaadi laba i kala yihiin, ana labada gacmood bay igu jiraan. Ninkii labada calan wax weeye kala fogeynayow ama ka shaqaynayow, waa riyootay, waa riyootay. Maanta war cad baan idiin sheegaya, horena idinku sheegay oo saddex jeer kusoo celceliyay. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waan iga dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, media intaan joogo, anigu intaan joogo iyo inta ila fikirka ah ee garabkayga ah, inaanaan reerkaygu reer calaacalo oo tolkood lagu laayo ama waxweeye tolkood lagu ruux inaanu noqonayn. Dagaalkaasina wax yar 5 cisho hadda isiiyaan ba idiriba, dagaalkaasina waa soconaya. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Dishiisha iyo dhammaan Harti iyo meelkooda dhibanaya waa arki doontaa. Qunuud oo dhan markaasaa la waayaya, xaalad dagaal baa la gelayaaba. Ma garat? Marka ilmaha reer, insha Allah, intaa wixii dheer waxa weeye ilmo baahane, ilmo taajow, waxaanaad gabdhaha ciyaalka iyo waxaweeye caruuraha aa isleediin dhex mara ama kaararkada xoqosaan iyo waxaan TikTok la wareejinayo, waxaas waa dhammaanayaan. Dhalinyaradaas waxaweye tolkaa, iskuraadka, isku ficilka, isku talada ana waxaweye horaan u soconaynaa. Jamaahiirtoo dhan waa salaamaya. Hal doon baynu wada saarannahay, hal meel baynu ku wada dhimanaynaa. Waxaweye sharafkii karaama korkiina aato. Cidda waxa weeye ka shaqaynaysa oo dhalinyarada Dhulbaanto, idinkuna ilma reyaal, ilma reyaal, Dhulbaantow, mashiino cole baad noo raacdeen. Walmaa mashiino cole baad noo raacdeen. Walmaa reyaal, ma fikirkii Shiino Cole baad rabtaan inaad dhaqaajisaan? Markaad waxa weeye ciyaalkan yaryar ee Shiina soo diray aa wada garanaysaan oo qolka Daahir Calasow shalay uu saarayay, uu rabay caanka inuu ka dhigo, markaad la xifaaltamaysaan oo u jawaabaysaan, ma fikirkii Shiino Cole baa inaad hirgelinaysaan? Ilaan haddaad waxa weeye u jawaabtaan ciyaalakan, ciyaalkii iyo dumarkii baa iscaaye, dumarkii iyo ciyaalkii baa iscaaye. Waana intuu rabay Boodhari bari bari shalay dhan Warsangeli bacaaye, wuxuu doono anigu waa dhegeysanay, ilaa iga sarreeya. Qolka Daaro 04 buu saarnaa, yuu meega la qaadanayaa. Amaanduulihii ugu weynaa ee Shiina soo dirsaday team chat ee TikToka loo soo diray, saddex ciyaal uu wataa Shiine, waa la wada ogyahay, oo qolka Daahir Calasow la saari jiray buu Boodhari la qaadanayaa. Wareerdhe, Warsangeli intee nin baa matala? Intee nin baa jooga? Intee nin baa media jooga? Wax Dhulbahanta caayay, waxaa ka hadlaya miyaa aragteen? Waa maya. Ilmaha ree, idinkuna jambalka ha qaadanina, hana u jawaabinina. Ilmahaas Majeerteen baa muud ka galay, Majeerteen baa muud ka galay. 3 bilood Majeerteen caayeen. Wareer waxay gaareen qolka Daahir Calasow waxay doonaan kasoo dhahaan. War arrintaa waxa weeye Majeerteen sameeyey, idinkuna sameeya. Team Touch baa la dhahaa, waxa weeye magacooda waa Touch, chata isoo dhig baa la dhahaa. Hadda waa ballaarsadeen, afar iyo saddex bay noqdeen. Waxay faafinayaan inay Harti isku diraan, inay Warsangeli maalinba reer waxaweye uu caayo, in maalinba reer la xifaaltamo, la caytamo. Sababtuna wax kale maa, Warsangeli beriga hore tolkaas haystay miyaa arki jirteen? Waa in dagaalkaa waxaweye la dhaawaco, in halgankaa la dhaawaco, in waxkiisa qaato oo haddaynu hadda xoogaagisa u tuurno, ciyaal yaryar buu abuurayaa, kadibna marnaba Jarjan buu caaya, marna Dhulbahanta say isku caayayaan. Marka dambe reerihii bay bahashu gaadhaysa. Waxaas Isaaq ku fikiri, war fikir Isaaqa rumaynina. War dad, war hadaf weyn baynu leenahay. War inaga teena inoo hergashay. War inagu magaaladaas Caanood oo waxweeye Somaliland joogto, horgolo joogo, baynu dhagax bilownay oo ciyaalkeenu waxweye mudaharaad bilaabeen, kadibna qori bay ku rideen. Jamalka waa u ridnay, jambalkaa waa la helay Isaaq, jambalkaa Isaaq waa la helay. Ciyaalkeeni markay shiitabeen waxa weye alxamd, Ilaah u naxariisto jamaahiirta intii dhimatay. Daadna xabad bay ku rideen, muuqaalaynu ka duubanay iyagoo dhashiika ciyaalkeena la dhacaya, social mediana ku daadinay. Talo ayay baa ka dhacday. 15 minute waa tiin Laascaanood kaga saarnay. 15 minute waa tii raggu dhiig ku kacay. In arrinkaa la baahiyo, jambalkaa Isaaq waa la helay. Yaa inaga waxaanu inagu shalay samaynay yaan lainoola iman dee ilma arayaa. Ileen haddii markii dhalinyaradu waxa weeye mudaharaadkeeda dhagaxa tuuraysay, haddaan waxa weye nimankii horgallada ahaa ee Laascaanood joogay iyo waxa weye nimankii Isaaq ee meesha joogay haddii aanay xabad la dhici lahayn, oo dhallinyaradeenana Bidhaan iyo dhalinyarada Bidhaan iyo aanay duubi lahayn, annaguna aanan baahin lahayn oo ka hadli lahayn, malaa cad baa isweydiin lahayd, cidaysa weydiiseen. Waxay ahayd fikir dhalinyaro abuurtay, dheg dheg la helay, garaadada inugu yimi, Saraakiisha ciidamada inagu yimi, Daaradoo dhan baa inagu yimi, Hartiyoo dhan baa inagu yimi. Waa hirgashay, waana dhaqaaqday. Social medianu cirkaa kasii marinay. Waa aragta, reer reer baan u dul istaagnay. Warsangel anigu jifi jifi baan u dul istaagay. Kabtan iyo Majeerteen waxa weye jifi jifi buu dul istaagay. Boodharidishi jifi jifi buu dul istaagay. Haye, maxaan intaa doonayna? Waxaan doonaynaa laf laf inay Hartigu dagaalka usoo galaan, ilaa fikirka dhalinyaraa lahayd. Waanu noo shaqaysay, waa ku liibaanay, gobonibaa ka timi. Maanta gacmaynu isku haysanaa. Ilmaa reyaal ka warrama haddii maanta Shiilo Cole marka uu afar ciyaala intuu 100 100 dollar soo siiyey, lacagu Isaaq ka soo qaatay, hadduu dhaho Majeertaan maalin gudhaha Dhulbahantaa la caayay, waa ka aamustay. Si fiican baa samayseen. Laakiin shalay toole baa waxa weeye qol qol soo lasoo furay oo la yidhi Warsangel Dhulbaanta meegaa ku qaato. Qolka yaa lahaa? Dhulbaanta lahaa. Yaa caayay Warsangel ugu hor caayay? Waa dheri ahaa ninka Warsangel u jawaabay ee Warsangel wuxuu doona yidhi, nin Dhulbahantaa u ahaa. Marka jambalka Shiina ugu tura baa qaadanaysaa. Marka ilmaha reyaal intee ninoo Warsangeliya waxa weeye gob ah oo qadiyadaas Khaatum halka u joogto baa jooga social media? Intee nin baa jooga? Malaayiin baa nahay, intayadaasaa ka badane. Jambal Isaaq waxaweye ka dambeeya oo baahana soo qaatay, ilmaa reer idinaha ka jawaabanina, muud ka gala. Tabtii Majeerteen sameeyeen idinkuna sameeyeen. Muud uu dhameeyay intaynu halgankaa ku jirno. Maalinta halgankaasi inoo dhammaado, maalinta halgankaasi inoo dhammaado oo hadafkeenu leenahay aynu gaarno, yaa nin fashilmay maalinta arag waa kala baxaya. Maalinkaasna waxa weye talaynu isugu imanaynaa ismadeenna iyo xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna. Daraato ismada iyo xildhibaanada Warsangeli baa waxay casumeen ismada garaadadii Xamar bay ku casumeen. Wallahi xildhibaanada Warsangeli qof kama maqneen, aqalka sare, aqalka hoose, ilaa wasiiradii, ilaa agaasimayaashii guud, cida kama maqneen. Wadahadal fiican iyo is afgarad iyo ama bixin fiican baa ka soo dhacay. Si fiican baa laisu maca salaameeyey, ballanna waa lasoo galay. Kenya garaadadii baa jooga, Jamaal Maxamed Xasan baa la jooga. Idinku horuma haysaa, waa secret wey. Waxa weeye siyaasiyiin waaweyn oo Warsangeliyaa jooga. Waa la ballama inaa Ilaahay dagaalka naga dhameeyaa leeyahay, waa isku imaan doonaa ilmaha reyaal. Marka waagaas waxa weye halgankaasi naga dhamaado, wax saan doono yeelanaa, sababtoo ah cadowga dhulkana waa ka fogeynay. Intaa ka horeyso maa dadka laynoo adeegsanaya laga fogaado, yaan la qaadanin jambalka Isaaq. Sharaf iyo karaama korkiina aato. Intaasaa idin leeyahay. Axmed Foocadee waxa weeye qadiyadda Khaatumo iyo midnimada Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dhammaan tolweynaha Daarood. Waa aqaana anigu Shurunshuur, Shurunshuur waa aqaan. Shurunshuur saan shalay u galay bay rabaan inay maanta sameeyaan, laakiin intaan anigu noolahay sameyn maayaan iyo in badan oo ila garaada. Ciyaalkii Team Touch horgal bay khalad fahmeen. War maanaa anaa ay leeyihiin horgal wareedhe. Horgalku miyaanu ahayn ninka Isaaqa u shaqeeya ama Hawiyaha? Mashiino Culayo Daahir Calasow iyo waxa weeye Isaaq Ismaaciil Cumar Geele ka amar qaatabaa waxay leeyihiin waa madaxweynaha Maakhir oo ammaanaysaan. Axafoo Cadoo Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo Dishiishe iyo Daarood watana waxay leeyihiin waa horgal. Horgalku muusan ahayn ninka Daarood ka hor yimaada qadiyadooda. Ma horgalkii baa khalad fahanteen? Idinkaa horgala, idinkaa horgala. Horgal waxa ah ninka shisheeye kalkaalka. Horgal waxa ninka shishe dhadhama raaca. Horgal waxa ah ninka waxaweeye gunnimada qaata ee tolkiina xifaaltigiisa yaqaano, shisheeyahan indhaha hoos uga rogso. Adaqaadmood baan loo jawaabeyn, Candhe Calis baan loo jawaabeyn, mid kaloo Isaaqaan loo jawaabeyn. Wuxuu ku leeyahay maalin dhaweyto muuqaal baan arkayay, wuxuu ku leeyahay aniga laleeyahay Hawiye cay oo beel sharaf la ah. Aniga waxaa laleeyahay waxaa caysaa Isaaq oo beel sharaf la ah. Okay, Majeerteen maxaa u caayaysa marka? Dhulbahantiis maxaa ku caayaysaa? Miyaana iyagu beel sharaf lahayn? Beel sharaf looliba kula reer ah miyaanay ahayn? Haddaad Isaaq iyo Hawiye ka baqayso, dee kuwana waa kaa xishoonaya, aanay ka xisho, ila kuwa baqdin baa uga baqaysaaye. Anagu cidna anagu saan doonaan yeelaaye, yaa anagu saan doonaan yeelaa, fasaxaystaan nahaye. Xiniyaha nugu xiniyaha Ceergaabo kala nimi baa nugu jiraan, Yurub la joognaaye. Adigu kuwan dee ka xisho, ila waa kaa xishoonayaan. Haddaa kuwa ka baqayso, dee tolkaana ka xisho, kuwana ka baq, kuwana ka xisho. Marka qofka caqligaa la waxaa rabtaan marka inaan isku fikri ahaano oo waxa weeye aan sokoyo la caayo. Ya reyaal, tolnimada ha jirto.
Tolnimada ha jirto, waana jiraysaa. Dhalinyaradiina waxbay caafimaadka qabtaa, qiimaha gobonimada iyo tolnimada leedahay garanaysana. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiina haato. Intaasaan ku dhaafaya insha Allah. Wixii intaa dheerna waxa weeye waa halkeedii, hawlkama daalaya, waa halkeedii. Khaatuma waa soconaysaa, Isaaqna waa la dhangadaynayaa, waa la wasayaa, waa la dhalfeynaya, ilaa iyo Burco la geynayaa. Ninkii Isaaq u hambeliyey 18 May maantana u sacabtumaya Isaaq sokeeyana waxa weeye jambal u kala tuurayow, adigaa cirka roob ku ogniyo, adigaa cirka roob ku og.